Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa qorshe geedfadhi u tahay xukuumadda Kenya oo heshiis looga gaarayo muranka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku saabsan arrinta badda. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa soo jeediyey in heshiis dhinaca badda ah labada dowladood ay gaaraan, islamarkaana arrinta badda ee xiisadu ka dhalatay lagu dhammeeyo heshiis is-ogol lagu yahay, iyadoo arrintan ay geedfadhi u yihiin dowladaha Kenya, Jabuuti iyo urur goboleedka IGAD. Ujeedka Kenya ee heshiiskan ayaa lagu sheegay in la qaboojiyo xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana laga shaqeeyo heshiis is-ogola oo Itoobiya u ogolanaya inay ka faa'iidaysato kheyraadka badda. Itoobiya oo ah dal aan lahayn bad ayaa 1dii bishii Janaayo ee sanadkan heshiis is-afgarada oo dhanka badda ah la gaartay maamulka Somaliland, kaas oo aan shaqayn. Is-afgaradkan ayaa keenay inay si adag Soomaaliya arrintan uga caroonto. Xogaha laga helay kulan ku saabsan heshiis laga gaaro xiisadda badda oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Kenya ayaa waxa ay tibaaxayaan in Uhuru uu Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyey in xiisadda uu hoos u dhigay, islamarkaana dowladaha gobolku ay go'aan midaysan ka gaarayaan sida Itoobiya arrinta badda ay uga faa'iidaysan karto iyadoo aan kala qaybinayn madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Kenya ayaa u sheegay Reuters in heshiiska ay soo jeedisay Kenya ay kala tashanayso Jabuuti iyo urur goboleedka IGAD, una go'aamin doono sidii dalalka aan badda lahayn ee gobolka ay ku heli lahaayeen dekada ganacsi. IGAD waxay awood u leedahay inay diyaariso heshiis lagu wadaagayo kheyraadka badda, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Tani ayaa haddii ay hirgasho Itoobiya u oggolaanaysa inay dekad ka hesho xeebaha Soomaaliya, balse waxaa ka horeysa ogolaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa islamarkiiba kulan gaara la qaatay dhigiisa William Ruto, waxaana ay gorfeeyeen arrimo amuurahan ku saabsan, iyadoo aan lasoo warin go'aan rasmi oo labada dhinac wada gaareen. Kenya iyo Jabuuti ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa qaboojinta xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, balse arrinta ayaa u muuqata in la ballaariyo heshiis ku saabsan dalalka aan lahayn badda ee ku yaalla gobolku inay helaan dekado ganacsi, tani oo soo afjaraysa xiisadda gaar ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiska ay wadaan Jabuuti iyo Kenya ee ku saabsan muranka badda Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu meesha ka saarayo Itoobiya saldhig ciidan inay ka samaysato badda Soomaaliya, balse waxa uu oggolaanayaa dekad ganacsi inay hesho. Xogaha la helay waxay tilmaamayaan dowladaha gobolka in dowladda federaalka Soomaaliya ku dardargeliyaan wadaxaajood ay la gasho dowladda Itoobiya, iyadoo meesha laga saarayo is-afgaradkii Itoobiya ay la gaartay Somaliland. Wadahadalla isla arrintaa ku saabsan ayaa dhowr jeer hore uga dhacay dalka Kenya, waxaanay u muuqataa in safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Nairobi ku gaaray uu gabagabo u yahay heshiis laga gaaro muranka badda. Dhanka kalena, faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa kulamo siyaasadeed oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed uga bilowday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Ujeedka shirka ayaa ah sidii looga tasha lahaa arrimaha dastuurka, xoojinta la dagaalanka Shabaab iyo sidii isfaham looga gaari lahaa arrimaha masiiriga ee dalka. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu la kulmo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka, sida ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Nairobi. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda qorshaha wax kabeddelka dastuurka ayaa jooga magaalada Nairobi, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayaa inuu kulamo la qaato kana qanciyo arrinta wax kabeddelka dastuurka dalka. Madaxweynaha oo shalay too gaaray magaalada Nairobi ayaa kulankii ugu horreeyey madaxda Kenya ka sukow waxa uu la qaatay madaxweyne hore dalka Shariif Sheekh Axmed, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan khilaafaadka gudaha. Kulanka dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo horey loo sii ogaa ayaa waxaa qabanqaabinayay beesha Mudulood oo labada madaxweyne ay kasoo jeedaan. Faahfaahin rasmiya lagama helin midho dhalka kulanka, ha yeeshee dadaal dheeraad ayaa lagu bixinayay in labada mas-uul ay iska fahmaan khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha, tani oo u gogol xaaraysa haddii isfaham laga gaaro culayska siyaasadeed inuu ka dego Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Wahagaag, warqaad ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Wararka arrimaha Soomaaliyana waa daawanaysaan. Maamulka Puntland ayaa mar kale war cusub ka soo saaray khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo hoos u dhigay go-aankii ay hore u gaareen ee ku saabsanaa inay ka baxeen Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo shir jir aad ku qabtay Garow ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku saabsan xiisada kala dhexeysa dowladda federaalka. Ilyaas Lugatoor ayaa mar kale ku celiyey in Puntland aysan aqbali doonin wax ka beddelka dastuurka dalka oo horey u ansixiyeen xildhibaanada labada gole. Haddii la bedelo wixii heshiiska lagu ahaa, waxay keenaysaa inay Soomaaliya kala tagto. Markii arrintaas soo baxday, Puntland waxay qaadatay inaysan ictiraafi doonin dastuurka la bedelay, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Sidoo kale wuxuu eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka, isagoo ku dhaliilay inuu kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalkuu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sidoo kale sheegay inaysan ka bixin Soomaaliya, balse ay la shaqay doonaan cid kasta oo doonaysa dastuurkii hore ee lagu heshiiyey 2012-ka. Waxaan shacabka u caddaynaynaa in Puntland ay ka mid tahay Soomaaliya, aynan ka bixin. Waxaan la shaqay doonaa.
Dimishiq oo caasimada Suuriya ah. Israa'iilna muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ugaarsi ay ku haysay xubnaha ugu sarreeya ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Xubno badan ayay ku dishay Lubnaan iyo Suuriya, haba ugu badnaato dalka Suuriya oo xubno muhiim ah lagu dilay. Sidaani oo kale, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un bishii Maarso ee aynu soo dhaafnay waxa uu ku baaqay in heegan sare la geliyey ciidankiisa, ciidamadana diyaar ay u noqdaan howlgal military oo dalkiisa uu samayn doono, lagana sameynaya dhinaca galbeed ee dalka Kuuriyada Waqooyi. Laakiin ilaa iminka heeganka ayay ku jiraan, wax tallaabo ana ma uusan qaadin. Balse waxa uu leeyahay dagaalkan waa uu ka duwanaan doonaa diyaargarowga dagaal ee ka dhacaya guud ahaan caalamka, sidaa daraaddeed waa in dagaalkan diyaar loo noqdaa. Israa'iilna maanta way hadashay oo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi: annaga oo ku jirna dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, haddana dhinaca kale waxaan diyaar aan u nahay inaan jawaab ka bixinno dagaal kasta oo inooga yimaada meel ka baxsan magaalada Gaza, iyadoo Iiraan isku diyaarinayso jawaab ka bixinta wixii ka dhacay gudaha magaalada Dimashq. Maanta Benjamin Netanyahu markaa hadalkan wuxuu jeediyey kadib markii uu booqday xarumaha ciidanka oo gadaashiisa ay diyaaradihii dagaalka F-16 iyo kuwii kale iyo gantaaladiiba ay yaalaan. Saldhigga ciidamada cirka ee Israa'iilna uu booqday. Wuxuu yidhi: wax walba diyaar ayaan u nahay, waxaan isu diyaarinay scenario kasta oo ay ka mid tahay caqabad inooga timaada wadamada nagu hareeraysan. Waxaan kaloo aan idiin sheegaynaa cid kasta oo waxyeelaysa Israa'iil, annagana waa waxyeelaynaynaa. Marka sidaa uu leeyahay, marka waxbuu gadaal ku ogyahay. Ilaan maamaha waxaa jirta Soomaaliyeed oo dhahaysa: "Gacan baqanaysa geed ma goyso," soo ma ahayn? Marka ninkan waxbuu dushiisa ku ogyahay. Wuxuu taagan yahay marka cid kasta oo waxyeello u geysata amniga qaranka Israa'iil, annagana waxyeello ayaan u geysanaynaa. Ciidan badan oo ka tirsan kuwa Israa'iil, kuwaas oo lagu qoray inay ka shaqeeyaan dhinaca xadka ee Israa'iil iyo marinka Gaza, ayaa lagu warramayaa hadda inay diidan yihiin inay halkaas ay ka shaqeeyaan. Tani wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar, markii dagaalka adag uu dhacay, ciidan badan ayaa diiday inay gebi ahaan halkaa ay ka shaqeeyaan. Ciidan kasta ama koox kastaana sabab ayay bannaanka keenayeen, sababtaasoo ku riixaysa inay diidaan ka shaqaynta deegaanada dhinaca xadka ah. Wargeyska Yedioth Ahronoth lagu magacaabo sida uu baahiyey, ilaa iyo 100 ka mid ah qaybaha kala duwan ee ciidamada Israa'iil ee loo tababaray, sidoo kalena lagu soo qoray inay ka shaqeeyaan qaybta kaamirooyinka iyo ilaalinta amniga guud ahaan ee dhinaca xadka, ayaa lagu warramaya inay halkaasay diideen, sababtoo waxaa ilaa iminka maankooda ka guuxaya wixii dhacay 7-dii Oktoobar oo cajiib ah oo layaab ku noqday, sidoo kalena la sheegay shoog inuu ku riday. Iyadoo ku dhowaad yacni kalabar hal sano dagaal adag uu ka soconaya magaalada Gaza, ayaa haddana haween aad u tiro badan iyo ciidan badan oo Israa'iil ka tirsan waxaa la sheegay in xarumaha caafimaadka la dhigay oo maskixiyanba ilaa iminka ay xanuunsanayaan. Marka askartii dhinac xadka lagu soo qoraba waxay yidhaahdaan: annaga halkaa kama shaqayn karno, oo way diidan yihiin. Waa kooxdii saddexaad sida la sheegay oo sidaa ku dhawaaqaysa oo ka mid ah ciidamada Israa'iil, diidayana inay ka shaqeeyaan saldhigyada iyo xarumaha kala duwan iyo qeybta kaamirooyinka ee deegaanada derbiga ah oo ay ka dhisteen xadka u dhexeeya marinka Gaza iyo sidoo kale dhulka xoogga ay ku haystaan Israa'iiliyiinta. Waxaaba u badan baa layidhi haween. In ka badan 346 ruux oo haween ah ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay loo tababaray arrintan. Markii hore ragga waxaa la israhaa way baqanayaanoo Haweenka xoogaha ka yara roon. Haddana isla haweenkii sidii ayaa ku dhacday oo way diideen. Sida wargeyska Yedioth Ahronoth uu baahinayo, inta ugu badan waxay ka baqanayaan marka wixii dhacay 7dii Oktoobar, oo waxay taagan yihiin sidii oo kale ayaa inagu dhacaysa. Xamaasna mar walba way awoodaan inay weerar noocani oo kale ah ay soo abaabulaan. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay howlgal ay ka bilaabeen bartamaha magaalada Gaza. Si gaar ahaaneed waxay weerar ay ku qaadeen xerada Nusayraad, halkaasoo sida la sheegay gantaallo ay ku garaaceen markii hore, kadibna isku dayeen weerar dhanka dhulka ah inay ku qaadaan. Laakiin xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa dhankooda layaab waxa ay ku rideen ciidamada Israa'iil, meel ay ka soo baxeenna waa la garan waayey, kadib markii iskaxaabin xoogan ay kala kulmeen ciidamada Israa'iil. Waxaa la sheegay marka in muddo saacadaha dagaal adag halkaasuu ka dhacayay. Guutada 162aad ayaa lagu waramayaa ilaa iyo xalay inay qorsheynayeen howlgallo dhuumaaleysi inay ka sameeyaan bartamaha magaalada Gaza, oo sidii Xamaas camal inay u dagaalamaan ayay isku dayeen, laakiin way u suurageli weysay. Sidaasoo kale guutada 401aad ayaa la sheegay markii dambe dagaalka inay kusoo biirtay oo isku dayeen inay caawiyaan xoogaga ciidamada Israa'iil. Guutada 162aadna khasaare xoogan maadaama ay la kulmeen, waxaa dhanka cirka ka caawinaya ciidamada Israa'iil, oo bartamihii magaaladaba waxa ay u daareen leerkii casaanka ahaa. Dagaal aad u xoogan ayaa halkaasi ka dhacay, dhimasho xoogan ayaa soo gaartay dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, iyadoo oo Israa'iil ay leedahay halkaas waxaan ka bilownay howlgal kale oon kula dagaalamayno xubno cusub oo ka tirsan ciidamada Xamaas. Saraakiishii hore ciidamada Israa'iil iyo kuwa hadda talada hayana dhammaantood waxay taagan yihiin, war dagaalkan waa lagu ceeboobayaa ee fadlan halkaa ku ekeeya, isaga soo baxa magaalada. Sidii ka dhacday koonfurta Khan Yunis oo kale, oo jihadiiba ay ka luntay, ugu dambeyn ay ku qasbanaadeen inay isaga baxaan, tiyoo kale ayaa idinku dhici doonta. Wasiirkii hore ee cadaaladda Israa'iil, Haim Ramon ninka lagu magacaabo, ayaa qoraal uu ku daabacay wargeysyada Israa'iil wuxuu yidhi: dagaalka Israa'iil ee ka wada magaalada Gaza wuxuu soo idlaan doonaa iyada oo mid ka mid a ahdaaftii ama istraatiijiyadii lalahaa aan la gaarin. Sidaa daraaddeed 6 bilood kadib waxaad ku qasban tihiin inaad hadda isaga soo baxdaan magaalada Gaza. Sidaasi oo kale wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil wuxuu yidhi dagaalkan fadeexad badan ayuu u keenay Israa'iiliyiinta. Netanyahu go-aankiisa ayuu iska qaadanayay, wax walba ayuu sameeyey, laakiin kuma uusan guulaysan. Xubnaha iyo qabiirada marka waxay leeyihiin xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta weli waa ay xoogan yihiin, way ku xoogan yihiin magaalada Gaza. Waxyeelada waxay soo gaaraysa ee maalin kasta caddayntooda lasoo bandhigayna waa ciidamada Israa'iil. Marka dhinaca kale aan eegno, Israa'iil waxaa lagu warramayaa inay hadda ay bilowday inay ka fekerto halkii ay ka heli lahayd agabkii Turkiga gebi ahaanba uu ka mamnuucay in Israa'iiliyiinta uu ka iibiyo. In ka badan 54 nooc oo waxyaabo kala duwan ah ayaa Turkiga uu ka iibin jiray Israa'iil. Hadda gebi ahaanba waa uu joojiyo, cunuqabateyn ayuu kusoo rogay. Israa'iiliyiinta marka waxay leeyihiin birtii iyo waxyaabihii kale ee aan isticmaali jirnay waan u baahannahay, halkee baan ka heli karaynaa? Markii la iswareystay kadib waxaa soo baxday meesha ugu dhow oo ay ka heli karaan in uu yahay dalka Slovakia lagu magacaabo, dalkaas oo Turkiga ka iibsada waxyaabaha ay Israa'iiliyiinta horey uga iibsan jireen waxyaaba la mid ah. Waxay yidhahdeen marka birta iyo waxyaabaha kale waa inaan Slovakia kasoo iibsanaa. Qubrus iyo meelo kale ayaa jirta laakiin oo u dhow, laakiin Qubrus Turkiga xiriir sidaasi oo kale u weyn lama lahan, oo Israa'iiliyiintu waxay u baahan yihiin Turkiga kama iibsadaan. Hadda marka Israa'iil waxay ku qasban tahay inay dhaqaalo badan ay bixiso si ay u hesho wixii Turkiga ay ka heli jirtay. Wasiirka ganacsiga Israa'iilna waxa uu yidhi.